Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Mar Mursal ah oo maantayta dukaankii Doctosh jooga. Doctosh waa laga wareeray. Doctosh, dukaankan Doctosh weeye oo dunidii way ka heleen. Dooqiina kaala cayaara oo Doctosh kaalaya, kaalaya, Doctosh kaala imaada. Aniga waan ka helay Doctosh, idinkana waa ka heli doontiin. Doctosh waa laga gariiray magaaladii adduunkao dhan, America, Canada, Denmark, Norway, Sweden, all the people waxay dhahooyaan annaga Doctosh alaabtaa nool kaga soo raro. Hadda kuraasta ugu dambaysa oo anigu aan jeclaaday oo kursiga intuu kuu laabmo uu sariir kuu noqonayo, marna uu fadhi kuu noqonayo. Bal kaalay, ani waan yaabay, dukaankan waa ka wareeray. Kaalaya bal idinkuna ila arka dukaankan, kaalaya arka kuraastan, ila fiirsha. Maasha Allah, maasha Allah. Kanaaba aniga yaab igu dilay kursigan. Kursigan waa cajaa'ib. Guriga hadduu kugu yaryahay oo uu 3 mitir yahay, sariirtana habeenkii baad ka dhiganaysaa, maalintana kursiba kuu ahaanaya. Waa laga yaabay. Bal marka halka kan laga faydo kursiga kan, bal ila fiirsha, yaab baan u dhintay. Yaab waxaa igu dilay sariirtan oo guriga hadduu 3 mitir yahay xataa gurigaagii waa fadhigaagii iyo jiifkaagii. Cajaa'ib. Weliba dhallinyarada iskaabulada ah ayay aad ugu fiican tahay. Waa laga gariiray sheekadan, caadi ma aha, noo caadi sheekadan. Kaalaya Doctosh imaada. Aniga waa yaabay. Kuraasta waxaa ka sii daran, saas markaa u taabatid duftoo dhanaa laabmaysa. Saas markaad tiraahdid, markaad saas tiraahdidna duftoo dhanaa soo kacaysa. Waa alaab leather ah oo laga gariiray. Halkan waxay ka yihiin kuraastu leather bay ka yihiin, ma laga sheekeyn karo. Aniga waa yaabay, dukaankan waa iga wareeriyey. Idinkana kaalaya aan la wareertiina, imaada dukaankan. Cajaa'ib baan u dhintay, maasha Allah. Waxaan hadda idin tusayaa joodariyaasha raaxada badan oo markaad ku seexatid aan dhabarka waxba kaa mudaynin oon birta lahayn aan idin soo tusayaa. Ani xataa hal xab baan ka qaatay. Waxa waaye saan u ekaaday fiirsha. Markaan 2 bilood baan ku seexanaya Doctosh markaan alaabtaas ka qaatay. Hadda waa ujeedin, gabar yar baan u ekaaday. Marka habrahay u fiican tahay, kaalay alaabtaan imaadoo qaata. Xaawo, maantayta waxaan kuu jeedaa dukaanka Doctosh inaad timid oo aad Birmingham ka timid. Marka haddee alaabta halkan taalana lagama sheekayn karo. Maxaa ku cajabiyey adiga, ii sheeg?
Waxay cajabisay sariirtaanaan soo doontay oo ilaa Birmingham aan uga soo tegey. Waxaan kaloo soo doontay joodarigeeda oo aana aad u jeclaaday oo hadda ka hor aan ku seexday. Alaab badan oo ay cajabisaan soo doontay, Maryanay. Maanta adigana meeshaan isku aan ku kulanno, nasiib wanaag.
Maasha Allah. Hadda waxaan ku tusayaa joodarigii si fiican aa u aragtidee laga yaabay oo anigu aan hadda ka hor sheegi jiray oo haddaan ku seexdo aan carari jiray ayaan kusoo tusayaa.
Bas haye, waxaan rabaa inaan soo arko. Aniga xataa mid bay cajabiyey, waa ka qaatay.
Kee weeye joodariga ku cajabiyey, Xaawo?
Waa joodarigan hadda ka hor baan ku seexday, waan ka helay, haddana asagaa soo doontay inaan qaato.
Maasha Allah, haddaa lagu rarahayaa, maasha Allah.
Haa, waa already waad order garaystay, waa la ii diyaarinayaa.
Waaya. Thank you for coming.
Waan ka helay sariirtan. Waxay leedahay storing aad wax walba ku xaraysan kartid. Waa la ii furay, waan arkay, haddana waa tanaa.
Maasha Allah, waa sariirtii aniga hadda ku
Haa, ayadaan dooqday aniga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynayaa dukaanka Doctosh wuxuu sameeyey qiimo dhimid oo winterka ah oo alaabta 50% oo sale loo sameeyey. Alaabtii oo dhan waa la gurinoyaa hadda, yaan la idinka dhammaystirin. Ogaada, alaabtoo dhan waa sale oo winterka ah. Ku soo dhowaada Doctosh. Miiska bariisa la yidhaaho waagi hore qaali buu ahaan jiray, hadda waxaa laga soo dhigay 280. Waa laga gariiriyey bareeskaas yaraantiisa. Kaalaya nala arka. Waxa weeyaan riba ma jirto, xalaal weeye. Meel kastoo aad UK ka joogto alaabta waa lagu soo rakibayaa, waana lagu geynayaa.
Marka waxa weeye, kusoo dhowaada Doctosh. Aniguna aad baan idiin salaamayaa. Kaale eela arka Doctosh. Waa laga yaabay dayn aan ribo lahayn weeye. 4 sano oo dayn aan ribo lahayn, wax la arkay iyo wax la maqlay ma aha. Bal kaale eela arka dadkan walaalaheen ah. Kaale annagana aan u faa'iideyna, idinkana ka faa'iideysta. Kusoo dhowaada Doctosh.